Waxaa jira shan qalad oo aad u weyn ay dadka intooda badan ay sameeyaan marka ay maalgashanayaan ama maalgashan rabaan suuqa cryptada, oo aan anigaba ka mid ahaa dadkii qaladkaas ku dhacay. Haddii aad rabto inaad noqoto maalgashade guulaysto oo aad ka fogaato khasaaro badan oo uu suuqan leeyahay, 10 daqiiqo oo waqtigaaga ka mid isii. Ila dhammaysta muuqaalkan ilaa dhammaadka. Waxaan ku siin doonaa macluumaad haddii aan aniga ogaan lahaa 6 sano kahor markii aan suuqan kusoo biirayay wax badan aan ka faa'iidi lahaa. Kusoo dhawaw saaxiib Horyaal Solution. Markii kugu horreysay ay tahay ee aad soo booqatay channelkeena Horyaal Solution, waxaan ka hadalnaa wax walba oo la xiriira dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo suuqa cryptada iyo sida lacagta looga sameeyo online-ka. Subscribe noo saar channelka, sidoo kale muuqaalkan like saar si aa meel dheer uu noo gaaro. Aad iyo aad baa u mahadsantahay saaxiib. Haddaba aan gudagalno shanta qaladood ee ugu waaweyn ee ay tahay inaad iska ilaaliso suuqa cryptada in aad samayso. Khaladka koowaad: ha maalgashanin lacag aad ka maarmin in aad khasaarto. Tani waa qaanuun dahabi ah oo ku jirto maalgashiga guud ahaan, gaar ahaan suuqa cryptocurrency-ga. Dad badan ayaa si khaldan lacagtooda oo dhan u gelinayo suuqan iyagoo filayo faa'iido degdeg ah. Xataa qaar ayaa iibinayo hanti muhiim u ah noloshooda, taasoo horseedo khasaare weyn. Sidee ku ogaan kartaa in aad gelisay lacag aad u baahan tahay ama lacag aad u badan inaad gelisay? Haddii aad si joogto ah ugu fiirsato bartaada maalgashiga portfoliohaaga, aadan seexan karin, cabsina aad dareemayso, marka waxaad ogaanaysaa inaad halis weyn gelisay lacagtaada. Khaladka koowaadna aad ku dhacday. Waa inaad maalgashato lacag aad ogoshahay in aad lumiso aysan noloshaada wax badan u dhimaynin. Tani waxay ka dhigaysaa mid xasiloon maskax ahaan si aad u ogaato go'aamo sax ah oo caqligal ah aad u qaadato. Qaladka labaad: kalsooni badan oo aad u qaaddo lacag crypto ah oo aan la hubin mashruuca ay ku fadhiso. Waxaa muhiim ah lacag crypto ah markii aad maalgashanayso in aad si fiican iskaga hubiso mashruuca ay ku fadhiso, hana siinin bilowga hore kalsooni 100% ah, waayo inta badan lacagaha cryptadu waxay sheegtaan in ay mashruucyo waaweyn ay ku fadhiyaan, waxayna sameeyaan xayeysiismo badan si shabaqa dad badan ay ugu soo ridaan, kadibna lacagtooda ay u dhacaan. Weli waxay aad u jecel yihiin dadka ku cusub suuqa cryptada oo aan aqoon badan u lahayn midaas. Dadka cusub badanaa waxay aaminaan wax kasta oo ay maqlaan iyagoo aanan wax cilmi baaris ah sameynin. Waxaa muhiim ah inaad hubiso mashruuc kasta oo lacag aad gelinayso. Haddii aad shaki ka qabto, iska ilaali mar walba inaad cilmi baaris samayso waa muhiim, hana raacin wax kasta oo lagu xayeysiiyo. Khaladka saddexaad: ha aaminin manasooyinka sarifka lacagaha cryptada, exchange platforms, hana ku kaydsanin lacagahaaga maalgashiga ah. Platformyada sida Binance, Bybit, KuCoin, Coinbase iyo wixii lamid ah waa meelo lagu kala iibsado lacagaha cryptocurrency-ga, laakiin ma aha meelo lagu kaydsado. Sabab: waxaa jiray dhacdooyin badan oo shirkado waaweyn oo noocan oo kale ay lacago badan ay kala tageen ama ay ka xadeen ama laga jabsaday. Markaad lacagtaada ku kaydsanaysa exchange-ga, waxaad halis ugu jirtaa saddex arrimood ayaad halis ugu jirtaa. Kow, manasada exchange-ga oo bankrupt noqoto oo lumisa lacagaha dadweynaha. Kow. Labo, manasada exchange-ga oo weerar lagu soo qaado lagana jabsado lacagaha u kaydsan. Saddex, shaqaalaheeda oo sharci darro sameeyo oo kadibna jabsado lacagaha macaamiisha meesha ku jirto. Tusaale waxaa noogu filan 2022kii waxaa bankrupt gashay oo la jabsaday manasada la oran jiray FTX la oran jiray oo FTX Exchange, oo ahayd waqtigaas manasooyinka ugu waaweyn oo ku jirta kaalinta saddexaad ama afraad waqtigaas. Taasoo marka waxay keentay in dad badan oo lacaga ay ugu jirtay FTX inay ku hanti beelaan meeshaas. Tusaale labaad ayaan ku siinayaa oo maalmo ka hor ahayd 21dii bishan February. Maxaa dhacay? Waxaan ognahay in la jabsaday manasada Bybit, taasoo ah mid ka mid ee shanta manasiyo ugu waaweyn ayay ka mid tahay Bybit ay ka mid tahay. Waxaan ognahay welibana lacagtii ugu weyneed ee la jabsaday in laga jabsaday $1.4 billion in laga jabsaday. Inkastoo manasada Bybit aysan maxay ahayd ay sheegtay inay dadkii hantidoodii iyo waxoodii ay u celin doonto oo aadna loo caawiyo, manasooyin kale, exchange-yada kale aad u caawiyeen, marka iflaasna aysan ku dhicin, laakiin Waxyaabo badan hore usoo aragnay, manasooyin badan oo iflaas ku dhaco kadibna burburo. Marka taasna waa problemka. Haddaba marka muxuu yahay xalka? Xalka ugu wanaagsan muxuu yahay? Markaste ha ku kaydsanin lacagaha cryptada exchange, ha ku kaydsanin, hantidaada ha ku kaydsanin. U wareeji lacagahaaga walletyo gaar ah sida hot walletka kuwa loo yaqaano MetaMask iyo Trust Wallet. Ama sidoo kale waxaa jira wax la yihahdo cold wallet oo ah walletyaal aanan ku xiriirsaneyn internet iyo waxaasoo dhan aanan ku xiriirsanayn. Waxaa kamid ah kuwaas Ledger, Trezor iyo wax noocaasa kamid ah. Haddii aad leedahay maalgashi oo lacagtaada ay gaaraysa 10,000 iyo wixii ka badanba, waxaa fiican inaad isticmaasho cold wallet, inaad isticmaasho si aad u hesho ammaanad dheer. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa lacagtaas 20,000 iyo wax ka badan inay beri ku keento kumanaan kun ama boqolaal kun ama malaayiin inay ku keento. Marka si darteeda, maadaama maalgashiga dheer yahay, lacag badanna ay meesha kugu jirto, waxaa muhiim ah inaad ka fikirto. Khaladka afraad waxaa ka mid ah aan sameyno isticmaalka leverage tradingka. Ee dadka khaladaadka ay sameeyaan waxaa ka mid ah inay isticmaalaan wax la yidhahdo future trading oo ah leverage trading iyo margin trading wax la yidhahdo. Leverage trading ama margin trading waa adeeg ay bixiyaan manasooyinka exchange-ga, kaasoo ay ku ogolaanayaan inaad lacag amaahato si aad lacagaha cryptada ugu maalgashato adigoo raadinaya inaad faa'iido aad samayso. Laakiin tani waa waddada ugu dhow ee khasaarahaaga. Dad badan oo aan khibrad u lahayn suuqan ayaa ka shaqeeyo leverage-ka, taasoo keenta in si fudud lacagtooda oo dhan looga qaato. Haddii aad rabto inaad ka fogaato khasaaro weyn, samee spot trading wax la yidhaahdo oo midka aan naqaan caadiga oo spot tradingka ku maalgasho lacagtaada cryptocurrency-ga, kana dheeraa wax la yidhaahdo leverage iyo muxuu ahaa margin trading, labadaba ka fogow. Ha noqonin qof isku daya inuu lacag badan helo si degdeg ah, sababtoo ah badanaa tani waxay keentaa in aad si dhaqso ah u khasaarayso midda aad adiga aad haysato gacantaada ku jirto. Khaladka shanaad waxaa waaye, haddii lacagtaada maalgashiga ay faa'iido dhasho, ha sugin waqti kale oo qaado profitka. Taking profit ayaa la yidhahdaa, profit taking. Khaladka ugu weyn oo dad badan ay galaan waa inay aysan faa'iidadooda aysan goosanin. Waxaa dhacdo in suuqa sare u kaco, qofna uu lacago badan ka faa'iido, balse uusan iska iibinin. Taasi waxay keentaa in suuqii hoos u dhaco, lacagihii uu faa'iidaystayna ay lunto. Maxaan hadalkan oola jeednaa? Lacagahan cryptocurrency-ga waa sida maaragtay baaskiilka wareegoo kale, lugtiisoo kaleenta camal, waa circle waaye. Marka waxa waaye, markay meesha ugu sarreysa ay tagto qaybta kore, haddana way soo wareegaysaa isla qaybta koreento aad taagneed adi marka hore lacagtaad taagneed, qaybta hoosaad imaanaysaa. Marka waxaa waaye, haddii aad faa'iidada qaadan weyso, waxaa waaye khasaare ayaad meeshaas aad kala kulmaysaa. Haddaba gunaanad, kuwan waxay ahaayeen shanta khaladood ee tahay inaad iska ilaaliso haddii aad rabto inaad guul ka gaarto suuqa cryptocurrency-ga. Markii aad lacagtaada ku maalgashanayso, waxa ugu muhiimsan waa xakameynta shucuurtaada, emotionkaaga inaad xakameyn karto. Ha u ogolaanin cabsida iyo rajada badan inay ku horseedaan go'aamo khaldan. Qor qorshahaaga maalgashiga inta aad rabto faa'iido. Tusaale ahaan, haddii aad haysato $100 oo aad rabto inaad $100 ku maalgashato lacagta XRP oo markaas marayso $2.50 halkii xabo, waxay noqonaysaa marka boqolkaaga dollar waxay kuu noqonaysaa 40 xabo oo waxay kuu noqonaysaa XRP. Waa inaad samayso qorsho xadidan oo faa'iido, oo tusaale ahaan inaad tiraahdo XRP-ga markii ay gaarto $5 insha Allah waan ka baxayaa. 40kaaga xabo marka waxay kuu noqonaysaa $200, faa'iido ayaad haysataa. Marka qorshe la'aan suuqan waa halis, saaxiib. Taasna waxay kuu keenaysaa in haddii aad ka bixi weyso markii $200 ay noqoto, berri waxaad arkaysaa iyadoo $50 40kaaga xabo. Marka waa muhiimadda waa intaas. Muuqaalkeena intaas ayuu ku ogyahay, saaxiib. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday oo aad shantan tilaaboba aad iska ilaalin doonto insha Allah. In waxaan kaga tegayaa nabadgelyo. Muuqaalkan like saartaan, saaxiibayaal, si uu meel dheer u gaaro. Sidoo kale haddaadan ka mid ahayn channel kusoo biir. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.